Maraykanku waxay xaqiijiyeen in la helay meydadka laba askari oo la waayey toddobaadkii hore, kuwaas oo ka qayb qaadanayay tababar ka dhacayay waddanka ku yaala Afrikada Waqooyi ee Morocco. Mid ka mid a askarta meydadkooda la helay ayaa da'diisu waxay ahayd 27 jir ka tirsanaa ciidanka cirka oo la odhan jiray Kendrick Lamont K Junior. Milatariga Morocco ayaa meydka askarigani waxay ka soo heleen badda oo uu ku dhacay 2dii bishani May. Meydadka labada askari waxaa muddo ka badan toddobaad si wada jira u raadinayay ciidamada badda iyo kuwa cirka ee dalalka Morocco iyo Maraykanka. K Junior waxa uu ku dhacay biyaha badda isagoo sawirra iska qaadayay. Intaasi kadibna saaxiibkii ayaa ku booday biyaha, laakiin nasiib darro ma garanaynin dabaasha, waxaana halkaasi lagu waayay labada askari. Tiro kaloo ka mid a askarta Maraykanka ayaa iyana biyaha ku booday, hase ahaatee uma suurtogelin inay soo badbaadiyaan saaxiibadood. Meydadka labada askari ayaa waxaa loo duulin doonaa dalka Maraykanka, halkaasoo aas qaran loogu samayn doono. Ciidamada Maraykanka, kuwa ka socday gaashaanbuurta NATO iyo ciidamo Afrikaana ayaa dalka Morocco waxay kaga qaybgalayeen carbiska la yidhaahdo African Lion oo hore loogu qabtay dalalka Ghana, Senegal iyo Tunisiya, waana mid lagu xoojiyo iskaashiga u dhexeeya Maraykanka iyo xulufadiisa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.